Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Dulmidiid Family meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Isxaaq Ibraahim. Runtii aad baan idinku xiisay. Waa ka xumahay inaan intaan hawada aan ku kala maqnaanno, laakiin waad dareemi kartaan qof waliba mashquulkiisa ayaa haysto, uguma sii jirto markii nolosha ay qurbo tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan wax badan aan isku cudur daarno, isla markaana aan niyadda isaga soo daceyno qof waliba meesha uu joogan inuu Ilaah caafimaad ku siiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Cusmaan oo ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Isigana waxaan rajaynaya insha Allah si nabad inuu noogu soo noqon doono, arrimihii uu u baxay ee ugu horayso inuu guto waajibaadka cumradana inuu Ilaahay ka aqbalo insha Allah iyo dhammaan muslimiinta. Intaas kadib waxaan rabaa si kooban inaan ugu hadlo. Halka aan taaganahay waa baraf, waa qabow, ma rab inaan hadalka aan ku sii dheeraado. Maalmahan waxaa soo laalaabtay ama social media, khaasatan Facebook, markii aad fiirisid su'aalo badan iyo waxyaabo badan oo dacaaye ah oo isdaba socda ayaad arkaysaa. Sidoo kale su'aalo badan oo aniga laysoo weydiiyey waa jiraan, ha ahaado asxaab ama qaraabo ama qof kale oo Soomaali ah. Intaba su'aashooda waa isku wada nooc oo ah waxay ku weydiinayaan: "Isxaaq, waxaa la yidhi waddanka Canada wuxuu qaadanayaa intaasoo milyan oo qaxooti ah, sideen ku heli karnaa?" Runtii su'aal oo waxay noqotay qof kastoo Soomaaliya oo ku nool Canada la soo weydiinayo. Dhowr qof ayaa isoo weydiisay, laakiin waxaan garan waayay si sax ah aan ugu jawaabo, maxaa yeelay qofkii kama dhaadhicin kartid sida ama wax waaqica ah ama waxyaabaha jira si sax ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad chatting aa ku wada hadlaysiin, qaarkiin yacni adigoo mashquulsan inuu su'aashaas uu ku soo weydiiyo. Marka jaanis sax ah oo aad su'aashaas uga jawaabtid marnaba ma heli kartid. Laga yaabo qofkii inuu ku arko qof asiga xasdaayo ama waxyaabaha qaarkood oo ka celinayo ama information uu haayo uu u diidan yahay inuu u sheego. Laakiin si kooban haddii aan u sheego, jawaabta waxay tahay: marka hore Soomaalidu waa inay ogaato haddii ay Kanada ay qaadanayso qaxooti, nambarka intuu doon ha ahaado, milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, ilaa iyo 100 milyan, intay doontaa ha qaadato Canada. Ogow, qaxooti haddii aad maqashid ma aha Soomaali oo keliya. Haddii aad maqashid dad soo barakacay ma aha Soomaali oo keliya. Haddii aad maqashid waddan dhibaato ka jirto ama amnigiisa uu xun yahay ma aha Soomaali oo keliya. Soomaalida waxay iska adhicisay qaxootiba haddii ay maqasho inay ayaga ay yihiin oo nambarka koowaad ay ka galayaan dadka loo baahan yahay ama la raadinayo qaxootinimadana inay ayaga ay yihiin. Ficlan waa qaxooti, waa yihiin dad yacni barakacyaal ah, dad waddankooda amni aanan ku haysanin. Laakiin waxaa ogaataa nambar kastoo la sheego, tusaale ahaan Kanada haddii ay tiri yacni 1 milyan oo qaxooti aan u baahan nahay, ma aha halkaas milyan inay Soomaali ay yihiin. Soomaaliya waddamo la mid ah jiro oo aanan yacni fakhriga oo dhulka la galay, isla markaana amni uusan ka jirin iyo siyaabo kale. Marka haddii aad tidhaahdid Kanada ayaa qaxooti qaadanayso, sideen ku heli karaa maadaama intaasoo milyan la sheegay? Ogow, Soomaalida percentageka ay ka tahay ama qaybta ay ka tahay qaxootigaas la sheegayo waa number yar, waa number yar, waa aad number aad u yar. Marka ha iska dhaadhicinin 3da milyan ama 4ta milyan ama 5ta milyan oo la sheegay. Marka ha iska dhaadhicinin haddii aad tahay Soomaali qaxootiga la sheegay, yacni Canada ha qaadato ama Maraykanka ha qaadato ama Yurub ha qaadato, in ay tahay Soomaali oo keliya. Soomaaliya waxaa laga yaabaa percentage aad u yar inay ka tahay, 1% ama 2 ama 3, intaas ma ka badan karto. Maxaa yeelay Asia ama waddamada Carabta qaxooti badanaa ku sugan, Afrikada sidoo kale, Maraykanka iyo maxaa la dhihi jira Latin America laga soo qaxooyaa, Yurub ay dad ay ka soo baxoyaan yani qaxooti ahaan. Tan kale waxaa ogaataa dadka social mediaha informationada beenta ah soo geliyo, isla markaana dhahaya haddii aad rabtid inaad yani Canada ku tagtid week ama bil ama isbuuc ama saan saan saan, informationkan soo buuxi, formkan soo buuxi, kan soo dir saan, waxaasoo dhan khuraafaad waay, wax ka jira ma laha. Systemka oo Canada, gaar ahaan immigrationka Canada, noocaas uma shaqeeyo. Wax kastaba waa legal, wax kastaba system iyo nidaam ay leeyihiin. Ma aha wax meelahaas yani sidaas u dayacan oo iska yaalo Facebookyada iyo dhammaan social media. Maya, nidaamka jira wuxuu yahay dowladda website ayay leedahay, cic.gc.ca, haddii aanan khaldanen. Yacni wixii macluumaad ah ama wixii information ah halkaasay ku qoran yihiin. Ma aha waxyaaba qaarkood ee dadka ay soo daabaceen inaad ku dhegtid ama sidaas lacag lagaaga cuno. Waxaa maqlay Dadka waddamada qaarkood joogo in fooman been ah lacag loogu qaato oo la yidhaahdo intaas keena, lacagtaas keena, wax baan idin bubuuxinaynaa iyo wax baan idin samaynaynaa iyo wixii la mid ah, oo dad badan oo sidaas lacag loogu cunay. Waxaas wax kama jiro. Fadlan, nidaam iyo process iyo system ee dowladda u samaysayaa jiro. Haddii aadan kaas raacin oo aad qof kale hadalkiisa raacdid, wixii kaa dhumo ama wixii kaa maqnaado adigaa iska dayacay. Sidoo kale, marnaba ha ku fikirin qaxootiga la sheegaya inay Soomaali ay yihiin, waxa biri iyo biri dambe iyo saa dambe la qaadayna in ay yihiin. Wax kastoo macluumaad ah oo ku saabsan Canada, haddii aad tahay yacni qof visa raadinayo, ama haddii aad tahay qof qaxootinimo ku imaanayo, ama haddii aad tahay qof sponsor ku imaanayo, ama haddii aad tahay qof oo scholarship usoo raadsanayo waxbarasho, ama haddii aad tahay yacni qof shaqo usoo raadsanayo, intaba waxaad ka heli kartaa macluumaadkaas oo dhan website-ka immigrationka uu leeyahay ee dalka Canada, cic.gc.ca. Fadlan, haddii aad kaas gashid, luqadda Ingilishkan aa fahamsan tahay, su'aal weliba oo baahan tahay jawaabteeda meeshaa ka hele. Waa rajeynaa in aan wax badan aan yani sii sharaxi karin intaan ka badan, maxaa yeele talaajaan dhex taaganahay, qabow waa ihayo. Insha Allah, haddii aanan u baahano macluumaad intaan ka badan iyo websitekaas laftirkiisa sida loo isticmaali lahaa ama macluumaadka loogu soo raadsan lahaa, insha Allah anagoo fadhino oo degan ayaan si tartiib ah aan u wada fiirinaynaa, insha Allah. Waan idin salaamayaa meel walba caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa jadwalkeena inuu sidiisa hore kusoo noqon doono, wax badan aan is arki doonno, waa haddii mashquul iyo barnaamijyo kale aysan dhicin, insha Allah. Waan idin salaamayaa meel walba caalamka aad ka joogtaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, share and like. And haddii aad horay intaas u samayn jirtana, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waa Isxaaq Ibraahim, Edmonton, Canada. Sidoo kale saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Cusmaan oo ku sugan asigana Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saaxiib, noo soo ducey, Dulmidiid family u soo wada ducey, dhammaan Soomaalida iyo Muslimiintana u soo ducey, maadaama aad ku sugan tahay xaramka. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.